Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalahayga islaamka ah meel kasta adduunka joogtiinba. Waa walaashiin Huda Ibraahim oo idin salaamaysa. Kuli sana wanta tayibiin, ciid wanaagsan. Muddaan kala maqnayn. Waa aniga idiin sheegay hadda ka hor waan guurayey, marka iska mashquulaan noqday, tabarna waa u waay runtii videoyaal iyo shaqooyin kale inaan galo, because gurigan kasoo guurayna, guri kale aan guurayna, marka waa iska mashquulay. Laakiin xalayta waxaan soo dejiyey, horta daraatan waxaan daawaday videoyaal dad waashay, dad aan waxyaalo aadan weligaa adduunka Ilaahay intaa joogtaa isdhehin waad arkaysaa baan arkay. Annaga Soomaalideena, say Soomaalidu sheegto ama sida aan u badannahay, Soomaalida waxay tiraa 100% Muslim baan nahay. Laakiin markaa aragtid qof Soomaali ah oo walaal ah oo qof weyn ah oo ilmo yar ahayn oo teenager ah oo dhahaysa diinta waa ka tegay because hooyadii ay canaaday ama nin baa isoo abuse gareeyay ama saas, laakiin iyadu marna ku dhahaysa Islaam baa ah, marna ku dhahaysa Muslim baa ah, waxyaalaha adduunka ugu cajiibka badan ay kamid yihiin. Subxaan Allah, qofka hadduu gaalo yahay waa gaalo, waad arkaysaa. Markaas waa lakum diinakum waliya diini, adiguna diintaada haysa, aniga diinteydaan leeyahay, dhibaata meesha kuma jirto. Laakiin qofku dhahaya Soomaaliyan kula ah oo waxaa isla sheeganaa, ama qabiil ha noqoto ama walaaltinimo ha noqoto ama culture ha noqoto ama dabeecad ha noqoto, oo haddana ku dhahay Christianity iga fiicnaatay diinta Islaamka ahayd, waxyaalo loo dulqaadan kara ma aha. Videoyaal badanaan daawaday, Maama Soomaali video ay soo gelisay ay dhahayso Nebi Maxamed bay cayday islaantan Maama Malyuun la dhahayo. Aniga runtii hadda kahor video aan soo geliyey Maama Malyuunta naftirkeeda ah oon u doodayo baan hadda kahor soo geliyey, oon dhahayo Ilaaha laga boqo oo islaantan way jirantahay, madaxa laga hayaaye, she's depressed, way isku buuqsan tahay, ha laga daayo commentiga xunxune loo soo gelinayo. Maaragtay, way xanuunsanaysaa, haliska daa, ha loo duceeyo oo Ilaah ha laga baqo oo halis garab qabto oo yaana qofkayga xanuunsan ama qofkayga liita aanan dhulka loo dhigin baan hadda kahor soo geliyey. Maxaa ii xigtay videogii aan daawaday Maama Soomaali, islaanta videoyaasheedan dib ugu noqday, video Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam caayayso oo wax loo dulqaadan karo iyo wax Islaamku uu qabo aysan ahayn, oo Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ay leedahay gabdhuhu kufsadaa iyo waxaana dee afkayga uu soo, subxaana Allah, astakfirullah, uu afkaaga soo qabanaynin ay soo gelinayso. And then the next day video ku xigay waxay ahayd Ilaah waa isoo hanuuniyey, Sheekh hebel baa alxamdulilah diinta waa kusoo noqday. I was like, "What the hell is going on?" And then videoda ku xigtay, Ilaah waa isoo hanuuniyey, waa islaamay, diinta waa kusoo noqday, Sheekh hebel baa Ilaahay maaragtay la ajligiis baan diinta ugu soo laabtay. And then video ku xigay waxay ahayd ba 2018kii bay tiri, 2018 until right now baaba Christian ahaaba. That means cahdigii Rasuulka caleyhi salaatu salaam asxaabta waxaa jira dad munaafiqiin ah oo Yuhuud iyo Nasaare isugu jiray, oo marna Rasuulka u yimaado la tukada, marna Qurayshta u tago Rasuulka akhbaartiisa u geeya oo dhaha adinkaa idinla jirnaa. Marka islaantan markay lacag raadinayso, rabto viewers inay samaysatana, "Astakfirullah aladi laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin" bay ku bilowdaa cajaladaheeda. And then marka dambena dharkay dhigataa. Maalinta ku xigta waxa waaye waxbay matalaysaa. I don't get it. Islaantu kama aha Islaam jecel iyo diin jecel iyo dad jecel iyo Soomaali ahaan iyo victim. Waa munaafiqiintii Rasuulka caleyhi salaatu salaam cahdigiisa joogay weeyaan. Qof maalin dharka dhiganaysa, maalina ku dhahaysa muslina ahay.
Maalina ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah cajiradeed ku furaysa, at the same time maalinta ku xigtana ku dhahaysa 2018kii baan Christian noqday oo diinta Christianity qaatay. That means 3 years ago, 2 years ago, 2 years ago, 2018kii. That means intaas waxay sheegayso dhan waxba kama jiraan. That means naagihii caayayay oo ceersanayay oo maalin kasta karbaashaysay, videoyaasha kusoo qoraan heblaa la karbaashay, wayba istaahishaaba in la caayo oo la nacalado oo maalin kasta wax allaale waxay samayso la daba dhigto durbaan. Way istaahishaa, laina waa qof munaafiqa. At the same time, waxa iigu naxdinta badnayd waxay ahayd gabdhaha Soomaalida oo inta soo galay, anaguna Christian baana, waaba ku caawinoonaaba. Goormaa heerkaas gaarnay inaan anaga dhan aan group soo galno, la yiraahdo group Christian aba jiro oo isqarinaya Soomaali ah? Videoyaal waxaan arkay dad dhahaya iyo wadaado Soomaaliya kasoo hadlaya oo dhahaya hala dilo. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa in la dilo? Walaalayaal, ani videoga jira, videogan ka horreeya idiin soo geliyey, inkastoo Carabi ku hadlaayo, culimo badan oo isku jirto, aaraadeeda badan tahay, laakiin culimada badankooda waxay dhaheen qofka hadduu diinta ka baxo, fisitiin dahaya, maca salaama, Ilaahay jahanamaha ku geeyo, diinta Islaamka hadaa ka baxday. Laakiin dil wax Islaamku inuu qabo lama in la dili buu qabaa. Culimadana aaraadeeda saasay u badan yihiin. Axaadiis way jirtaa la dhahay hala dilo oo cadiga rasuulka kadib ay ahayd, laakiin waxay u badatay culimmadii inaan faraha lagala baxo. Laakiin anigu waxaan leeyahay oo aada iiga nixiyey waxa waa dumarka dhahaya hore u soco, maasha Allah, Maama Malyuun, kaala arag, waa qof geesyadaa tahay. Awal hadda kahor videoga aan ku difaacayo waxaan dhahay war commentiga xun ha laga daayo. Haddana commentiyaal laguba waaba lagu dhiirigelina, waxaa leeyahay maasha Allah, hore u soco, naag geesyadaa tahay, naag waxaa tahay xagga ka dhacday, naag waxaa tahay xagga ka booday. Waana dumar, 90% waxaa commentigaa soo qoraa waa dumar. Marka waa maxay munaafiqiinta nagu dhex jirta oo la caawinayo oo subxaan Allah la leeyahay hore u soco? Dumar way jiraan, maasha Allah, commenti fiifiican soo qoraa leeyahay Ilaahay jahanama ku geeyo, rasuulkii baad caydee, Ilaahay meer daran kaa tuuro dhahay, way jiraan. Laakiin afar iyo shan waa inta kale iyaday la jiraan, waaba hore markaasay dharkii soo dhigata. Marka Maamalyuun hadday rabto inay Christian noqoto, inacaal fisitiin dahayaan oranaynaa, Ilaahay meel daran ha kaa tuuro oo jahanamaha ku geeyo. Laakiin meesha su-aasha waxay taalaa hadda dadka caawinaya oo dadka garabka taagan iyo dadka commentiga u qoraya iyo dadka subscribe-ka u sameynaya oo gacan qabanaya qoftaas diinta Islaamka noqoto murtadiga ah oo diinta Islaamka ka baxday, dadka caawinaya dadkaasi hadda dhibaato jirtaa. Gabar walaashii ah oo la yiraahdo maxay ahayd, Raxiima Ismaaciil, videogeeda hadda daawanayo, waxay tiri Ilaahay ka baqa oo dembigeeda beenna ma aha, waa dembi. Wax allaale waxaad ku caawisid qofkaas munaafiqa ah jahanamaduu aadayaad la aadaysaa haddaad faraha kala bixi weydaan naagta aa caawinaysiin. Culimmadu waxay leedahay aaw dadkii social mediaga ku fadhiyey may ka hadlaan? Subxaan Allah, adduunku waa gadoomay. One month aan ka maqnaa YouTube, wallahi mediaga waa wax cajiib ah. One month aan hadda ka maqnaa anaa video duubin. Inta video aan duubin madaxa qarxay, dadki way waasheen. Islaantaas yaan la caawinin oo Ilaaha laga baqo. Jahanama u socotaa, waad aragtaa inay jahanamo u socotee, yay idin duufsanin oo jidkaas yaysa idinku tuurin. Qoftaa arkaysiin oo intaa la eg, hooyaday bay la eg tahay islaanta dharka iska soo dhigta maanta oo xinaha marsanaysay, dharki dhan inta iska soo dhigto, kastuumo iyo rajistiino, subxaan Allah, kastiino rajistiino iyo kastuumo intay soo xiratay maanta oo mulduq iska soo dhigtay bay xino marsanaysay video. Who said Christianka dadku markay noqdaan diinta dharka Christianity dharka way qabaane, yaa u diiday dharka iyaga? Islaamka iyo Christianity waa laba diinoode.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Teeda kaleeto waa iska hadlaysaa, cilmi ma laha, waa ignorant. Waxa caawinayo dhanna waa ignorant. Kuwa leh Christian baa nahayna, dee Christiankiina ahaada, lakum diinakum waliya diin. Maalina maanta ahayna ka xisaabtamaysiin. Naagta ku faanaysa Christian ah, Soomaalida waa ka baxay diinteedii. Soomaalida diinta iskama laha, ogaada. Iyaduna waxay ku leedahay victim baa ahay. Victim ma tihid, abuser baa tahay. Waxaa tahay qof fidno wada, waxaa tahay qof munaafiq ah, qof waxaa tahay jahanamo Ilaahay ku cadaabi doono baa tahay. Victim aad tahay oo lagugu caawinaa malaha. Diinta Islaamka hadaa Soomaali raggeeda uga baxdayna, waxay ogaataa diinta Islaamka Soomaali ma laha. Diinta Islaamka Soomaali ma laha. Diinta Islaamka waa diin Islaam ah. Intaas oo bilyan oo qof baana Islaam ah. Adduunka meelaysan muslimiin joogin ma jirto. Haddaa iyaga uga baxday Soomaali, Soomaali maad ka dhex baxday oo meel gooni aa ka degtid oo faraha kala baxdid? Maxaa ugu dhex jirtaa maalin oo dhan? Maxaa lacagaha lagu soo diraya maalin kasta ugu tugsanaysa Soomaalida? Hadday Soomaali ku abuse gareeyeen oo diinta iyaga la ajligood uga baxday iyo nimankaas ku caynaya oo social media ku daba ordaya, haddaa iyaga uga baxday, waay aa ugu dhex jirtaa? Waayse diintaadii Ilaahay ku siiyood ku dhalatay oo fitradii Islaamka aad ku dhalatay intaad ka baxday adigoo 60 dhaafay oo isa soo qaawinaa dhulka intaad soo dhigtay, dharkii soo dhigatay, baa gabdho u sheekeynaysaa, leedahay victim baa ah. Victimkaa caawiyaa. Waxaa ogaataa ajanabiga aada leedahay iyagaa iiga fiican Soomaalida. They respect qofku markuu diin leeyahay oo xijaaban yahay oo asturan yahay, way ku respect gareen, way ku ixtiraamayaan. Laakiin markaad dhar soo dhigatid oo naagtii shalay asturnayd, islaan waayeelah oo shalay asturnayd, maanta markay, subxaan Allah, maanta dharka iska soo dhigto, do you think inay ku respect garaynayaan? Naag shalay diintii ay ku dhalatay kasoo baxday, do you think kiniisadooda inay kugu qaabilayaan oo ku rabaan? Kuma rabaan, mana ku qaabilayaan, mana ku rabaan, because shalay taad kasoo baxday diintaa ku dhalatay. Do you think tan inaa haynaysid oo baranaysid? Subxaan Allah. Walaalayaalow, qofta noocaas yaan la caawin oo qoftaas ya idin fidnaynin oo qoftaas commentigeeda iyo waxeeda ha laga daayo oo yaa la daawanin oo viewerka yaan loo samaynin oo ha laga xiro YouTube-ka gebigiisaba. Subxaan Allah. Soo tii ninka diinta Islaamka ah karatikeerka ninka Nabi Maxamed intuu sawiray Faransiiska, waa ogeyd, waa la dilay, kow baa laga siiyey. Anigu hala dilo malihi, laakiin waxaan leeyahay dhiigga ha idin kaco oo naagtaa supportiga ha laga joojiyo aad support garaynaysiin iyo caawinta aad caawinaysiin. Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay hana hanuuniyo. Annaga waxaan ku dagaalamaynaa dumarka Islaamka ah inay cilmi yeeshaan oo meel iska soo saaraan oo abuseka iyo rafaadka iyo silaca ay ku jiraan, gabdha yar ay noqdaan, gabdha waaweyn ha noqdaan, ay ka baxaan. Hadda tii waa laga gudbay, hadda diintiiaba la isku haystaaba. Subxaan Allah, diintayadii aan ku dhalanay oo fitra islaamiya aan ku dhalanay baaba hadda la isku haystaa oo laleey waa ka baxnay diinta gebigeedaba. Xaggee marka, xagee layskaga imaanaya? Diinta Islaamka hadaa ka baxday, no problem. Ha raadsanin marka dadka Soomaalida muslimiinta ah support ha weydiisanin oo ha u sheekeen, ha u nacnaclayn, oo idinkuna faraha kala baxa naagtaas. Ilaahay inta ka baqdiin, walaalayaalo, aakhire waa laidin weydiinaa. Naagtaas support ha u sameynina oo comment ha u qorinina oo ha la hadlinina oo gebigiinuba gooya. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, caleyhi afdal asalaatu wasalaam, qofta cayday oo u dhacday iyada asagii u dhacday, yaa la support garayn, yaan lala hadlin, yaan loo comment garayn, yaan la daawanin. Intaas attention bay raadinaysaa, attention bay raadinaysaa. Attentionka ha siinina idinku, walaalayaalo. Wallahi hadda goor gabara xitaa jirta aan la hadlan ku yiri, "Walaalayaal, islaanta maxaa idin dhex yaala? Walaala, islaanta maalin kasta ay haysta ma faraha kala baxd?" Dadkii iyada awal u hiilinayay hadda, subxaan Allah, annifaaq. Qofku markuu munaafiq yahay uu kugu idinku dhex nool yahay lama garto. Qoftan islaam munaafaqada oo tuugo ah.
Oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka tagtay weeyaan. 2018kii baan diinta Islaamka tegay tiri. Wallahi caloosha ay xanuuntay. I wish inaanan u qiiroonin maalintii aan lahaa war haliska daa islaantan waa yeelka xanuunsan. Waan u wallaahi caloosha ay xanuuntay markaan eragaa maqlay. That means munaafaqad nagu dhex jirta waa oo u hiilinayna annaga oo cod u sameyneyni. Ilaahay hana soo hanuuniyo, kheyrkana hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.